Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogta. Waana Kaltuun ah oo halkan inooga dhammaystiraya maanta qisadii Xasan. Inkastoo aada inoogu dheeraatay, haddana maanta waxaan ku soconaa dhammaystirkeedii. Waxaynu maraynay Xasan oo gabadhii u tahriibay oo dabeetana gabadhii u tegay oo guursaday oo muddo 4 bilooda marka ay isqabeen kabacdina ninkii gabadha ka tegay uu guriga kusoo noqday. Dabeetana gabadhii ay isbedeshay, Xasan dagaal ku bilowday iyo qaylo, dabeetana guriga iiga bax. Xasan wuxuu yidhi cid walba ugu yeedhay, waan la hadlay, si walba waan la hadlay, way ii diiday buu yidhi gabadhii. Kabacdi waxa ay noqotay ka maarmi weyday inaan mataqaanaa guriga dibadda uga baxo, dabeetana gabadha iska tago. Guriga markaan ka baxay wuxuu yidhi gabadha uur bay lahayd, uur yar bay lahayd, uur weyn maha, uur yar bay lahayd. Kabacdina wuxuu yidhi guriga sidii baan uga baxay. Ma furi karo gabadhu markay uurka leedahay, furitaan ma qaban karo, ma furi karo, laakiinse marka ay kala fududaato ayuunbu mataqaanaa furitaan ku dhici karaa. Laakiin wuxuu yidhi sidii baan uga tegay. Muddadii aan ka maqnaa wuxuu yidhi maxay tahay aan dibadda ka taagnaa buu yidhi gabadhii ninkii mataqaanaa ka tegay ee ku ciyaaray ee naagta kale la guursaday ee mataqaanaa ayaa wuxuu guriga dib uga soo noqday. Caruurtii buu wadaa, gabadhii buu la joogaa, waa la heshiisiyey, waxa lagu heshiiyey yacni marka aan kala fududaado ninka warqadda ka qaato ayaan dad guriga dib ugu soo noqonaysaa oo aadna mataqaanaa caruurtaada la joogaysaa. Sidii bayna u dhacday buu yidhi Xasan. Waayo anuu dibaddii sidii uga taagan ayay gabadhi umushay. Gabadhii markay umushayna yacni warqadeedii baan siiyey because damiirka ay siin waayey buu yidhi. De nin gurigii ku dhex jiro iyo gabadhii oon iba rabin waa inba doonaynba waxaan ugu sii dheganaada, that's no reason buu yidhi. Marka aniga qalbi jab baa igu dhacay, wadna jab baa igu dhacay, wuxuu niyad jab aad iyo aad weyn baa igu dhacay runtii. Wanan warqadeediina waan sii buu yidhi, sid baan ku furay, ina yarna way umushay. Marka labadii hore carruurta ay ninka haysay iyo inankii yaraaye aniga ii umushay, saddexda carruur bay haysataa buu yidhi. Sidii baana kaga tegan kaga gogosta. Muddo wuxuu yidhi markaan kasii maqnaa aan sanadba gaadhin ayuu wuxuu yidhi haddana dee ninkii wuxuu yidhi halkiisi hawshiisa ka maystay buu yidhi, sidii kaga tegay buu yidhi. Gabadhi intay isdileen ayuu wuxuu yidhi sidii kaga tegay gabadhi. Kabacdina marka aan mataqaana uu ka baxay guriga ka baxay ayaa layla soo hadlay. Waxaa lagu yidhi gabadhii saddexdii carruuraba dee la kaca kufaysaa, ninkiina wuu ka tegay, way kala tageen, dhibaato caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasaa mataqaanaa taala meeshii taala. Runtii wuxuu yidhi aniga waxay igu noqon weyday buu yidhi inaan mataqaanaa meesha ayada ah oo aan dib u galo oon dib ugu noqdo. Heerkaygii iyo caruurtaydii iyo hooyaday iyadaan uga soo tahriibay oon rafaadka usoo maray. Wadankii markaan imi wuxuu yidhi labada caruura iyo iyadaba wuxuu yidhi waan kafaalo qaaday. Ninkaasi nin kafaalo qaada mu ahayn, nin wuxuu ahaa abuse gareeye, wuxuu ahaa nin dila, nin ixtiraamo mu ahayn, laakiinse iyadaa wax walba ku jecel ku rabta. Xasanna wuxuu ahaa nin ixtiraama, nin jecel, nin mataqaanaa xumaha u diida, nin 24-ka sacad naxariis aada iyo aada u fara badan u muujiya ama gabadha de. Dabeetana gabadhii naxariistii faraha badneed u muujinayay, jacaylkii faraha badnaa Xasan u muujinayay u muuqan waayo runtii. Waxaa u muuqday uun xumaantii uu ninkan ku sameynayay ayay jacayl kasii qaaday, kusii jeclaatay. Saas baynu dhigi karnaa runtii. Marka Xasan wuxuu yidhi go-aan baan ka gaadhay, waxaan ku iri buu yidhi walaalo ilmahayga yar waan u imanaya, ilmahayga yar waan kaxaynaya, ilmahayga yar waan ka faala qaadaya, laakiinse adiga iyo anigu halkaasaynu kala taagnaanayna. Wuxuu yidhi way ila hadashay, way iska oysay, mistake baan sameeyey, qalad baan sameeyey, ilmahaagay guriga kusoo noqon wanaagsan baa tahay, ninkan way silcin jiray, waxan buu igu sameyn jiray, san buu igu sameyn jiray, waan indhala-aa mala way fashay mala waxan buu igu sameeyey, soo noqo oo guriga kusoo noqo yacni. Wuxuu yidhi waan diiday buu yidhi, go-aan baan gaadhay. Go-aankan gaadhayna waxay noqotay oo Ilaahay tusay buu yidhi mar saddexaad anuu guriga intaa dib ugu noqdo buu yidhi gabadha dib haddana wuxuu yidhi ninkii intuu soo noqdo dabeetana wuxuu barada iga saaro oo dabeetana aniga wuxuu kashifaad iyo ceeb iyo wejiga wax igu dhaco. Marka go-aan baan ka gaadhay, waana diiday gabadhii, halkaasaana ka taaganahay. Laakiinse weli wuxuu yidhi meeshii i babanaysay iyo meeshii i gubanaysay weli alaanka waa i doloshaa, waana i gubanaysaa, waana i babanaysaa. Qurbaha aan dhex taaganaya, dhaxantaa maanta aan dhex taaganahay, heerkayga uga socay hooyada iyo sagaalkii wiil walaalaha ee ahaa ee aan wuxuu yidhi mas-uulka ka ahaa, ee aan anigu ugu weynaa, ee aan madaxa u ahaa, ee aan hayey uga soo cararay buu yidhi, aan halkaa u taagana waa iyada awgeed. Iyadiina wuxuu yidhi aniga saasa ii gashay buu yidhi, way igu ciyaartay, aad bay igu ciyaartay. Maalinkaa maantaana wuxuu yidhi yacni wadnahayga wuxuu yidhi saasuu u babanaya, meel alaali meelaan joogo isma kala garanayo. Sidaa awgeed baan qisadan walaal kula qaybsaday, qisada xanuunka faraha badan ee isoo martay buu yidhi, aniga isoo martay, anaguna aan la qaybsaday bulshaweynta ee daawata ee igu xidhan. Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Xasan aad baynu ugu mahadcelinaynaa, jacaylku inuu jirana halkaasaynu ku xaqiijinaynaa, inaan laisku dangaarin halkaasaynu ku xaqiijinaynaa. Qofka qofka jecel.
Yacni wax walba inuu u jeexayo oo wax walba u marayo, xanuun walba inuu u marayo, wax walba inuu babaca u dhiganayo ayaynu halkaa ka xaqiijinayna. Xasan, aad iyo aad baan salaamana dhammaantiinna, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Inta aan qisada ku xigtana inoo soo bandhigayo insha Allah, waxaan isku ognahay insha Allah khayr, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.